Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aan hadda idiin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya oo shuruuda hordhigtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga si ay kaga laabato is-afgaradkii ay la gaadhay Somaliland, iyadoo wakhtiga loo sii dheereeyey safarka uu Hakan Fidan ku joogo magaalada Addis Ababa. Madaxda ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo yeeshay kulan xasaasiyaha si loo qaado tallaabooyin dheeraada oo la xidhiidha nabadgelyada magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Mucaaridka maamulka Koonfur Galbeed oo mar kale dib u bilaabay abaabul xooggan kadib markii uu Lafta Gareen ka cagajiiday qabashada doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi. Qaab cusub oo ay kooxda argagixisada ah ee AS doonayso inay u adeegsato weeraradeeda qaraxyada ah oo si weyn looga sii digaya. Dowladda Iiraanna waxay ka biyadiiday codsi kaga yimid dalalka Carabta iyo Maraykanka, kaasoo ay ku doonayeen inay hakiso jawaabta adag ee ay la maagan tahay Israel kadib dilkii ay magaalada Tixraan ugu geysatay hogaamiyihii garabka siyaasadda ee wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa weli ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, iyadoo la shaaciyey inay maalmo kale oo dheeraad ah qaadan doonto booqashadiisa kadib markii ay adkaadeen wadahadallada u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed ee lagu xalinayo xiisadda gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa kulamo xiriir ah waxa uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kuwaasoo diiradda lagu saaray sidii xal kama dambaysa looga gaari lahaa xiisadda gobolka ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in safarka uu wasiirka arrimaha dibadda ku tegay magaalada Addis Ababa uu guud ahaantiisaba quseeyo dhexdhexaadinta dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya si xal loogu helo khilaafka ka dhex dhacay labada dal ee salka ku haya heshiis beenaadkii ay Itoobiya la saxiixatay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi horaantii sanadkani. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, Hakan Fidan ayaa kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi sidii xalkama dambaysah loogu heli lahaa xiisadda gobolka ee ka dhex aloosan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo bilihii ugu dambeeyey Ankara ay ku howlanayd sidii loogu dhammayn lahaa miiska wadahadalka, iyadoo dhowaan wadaxaajoodyadii ugu horreeyey ay labada dal ku yeesheen gudaha magaalada Ankara, hase yeeshee ay natiijo la-aan kusoo dhammaadeen. Khilaafka labada wadan oo laga yaabo inuu ugu dambaynta isku rogo gacanka hadal ayaa hadda si toos ah u saameynaya dowladda Turkiga, maadaama uu dhaqan galay heshiiskii difaaca ee dhex maray Muqdisho iyo Ankara ka gadaal markii baarlamaanada labada wadan ay meel mariyeen heshiiskaasi, toddobaadyada soo socdana lagu wado inay xeebaha Soomaaliya soo gaaraan ciidanka badda ee waddanka Turkiga. Sidaasi awgeed, dowladda Turkiga ayaa aad kaga fogaanaysaha in xaalka labada wadan uu isku bedelo gacanka hadal, taasoo lagama maarmaan ka dhigaysaha in Turkiga uu soo dhex galo dagaalkaasi, maadaama uu sidaasi farayo heshiiska difaac ee uu la galay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Ee waddanka Turkiga ayaa u sheegay mas-uuliyiinta Itoobiya inaanu ka tegaynin magaalada Addis Ababa ilaa la gaaro xalkama dambaysa oo lagu dhammaynayo xiisadda gobolka ee u dhaxaysa Addis Ababa iyo Muqdisho. Intaas kadib dowladda Itoobiya ayaa u gudbisay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga shuruudaha ay kaga laaban karto is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gaadhay Muuse Biixi 1da bishii Janawari ee sanadkani, kaasoo dhabaha u xaarayay in Addis la siiyo 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha badda ee waddanka Soomaaliya, Muuse Biixina uu ku badasho aqoonsi la siiyo Somaliland. Maadaama oo Soomaaliya ay is-afgaradkaasi ka istaagtay mowqif adag iyo wadahadallo ay la gashay Itoobiya, Turkigu waxa uu hadda isku dayayaa inuu ku riixo Abiy Axmed ka noqoshada is-afgaradkii MOU-ga. Hase ahaatee Itoobiya waxay soo bandhigtay laba shuruudood oo ay tahay in marka hore ay fuliso dowladda Soomaaliya ka hor inta aanay si rasmiyaha ugu dhawaaqin ka noqoshada is-afgaradkaasi. Sida laga soo xigtay ilahani dhanka diblomaasiyadda ee ku sugan magaalada Addis Ababa, labada shuruudood waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay dalbatay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qirto in Itoobiya ay xaqu leedahay marin ay ka hesho biyaha badda cas, iyo sidoo kale in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ballan qaado in Itoobiya ay la furayso wadahadallo la xidhiidhaha marin biyaha badda ay ka heshay Itoobiya kadib marka ay ka laabato is-afgaradkii MOU-ga. Khubaradu waxay sheegayaan haddii dowladda Soomaaliya ay aqbasho shuruudaha Itoobiya inay ku gadaaman yihiin khataro waaweyn oo iyada hadhowtee dib loogu isticmaali doono hadalkeedii. Tusaale ahaan, haddii ay dowladda Soomaaliya ogolaato in Itoobiya ay xaqu leedahay marin ku yaala biyaha badda cas, Itoobiya hadhowta waxay qiil ka dhigan doontaa hadalkaasi, iyada oo xoog ama xeelad ku soo geli doonta biyaha waddanka Soomaaliya. Shuruudda labaad, Itoobiya waxay dalbanaysaa in dowladda Soomaaliya ay la furaysa Itoobiya wadahadallo rasmiya oo loogu oggolaanayo marin ku yaalaha biyaha badda, dabcan si lamida heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi oo kale inay kala hadli karta Muqdisho. Hase ahaatee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu weli isku dayayo sidii uu meesha uga saari lahaa shuruudahani Itoobiya ay soo bandhigtay, maadaama uu rumaysan yahay inaysan aqbali doonin dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sii dheeraystay booqashada uu ku joogo magaalada Addis Ababa si uu usii xoojiyo wadahadallada uu kula jiro wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale Twitterka ra-iisul wasaaraha Itoobiya war lagu daabacay waxaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Abiy ay ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, waxaana xusid mudan in Soomaaliya ay garab ka raadinayso Turkiga si looga difaaco haddii ay Itoobiya iyo arrinteedu ay isku beddelaan gacanka hadal. Bishii Juun ee sanadkani magaalada Ankara ee dalka Turkiga wadahadallo ay garwadeen ka ahayd xukuumadda Erdogan ayaa la qorsheeyey in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay yeeshaan, balse farsamooyin la isku fahmi waayey oo salka ku hayay khilaafka badda ayaa sababay in wadahadalladaasi ay natiijo la-aan kusoo dhammaadaan. Kadib markii ay fashilmeen wadahadalladaasi la rabay in ay ka furmaan Ankara, waxaa dhinacyadu isku raaceen in ay dib u kulmaan 2da bisha soo socota ee Sebteembar. Bulshada caalamka ayaa bogaadisay doorka dowladda Turkigu ay ka ciyaarayso u kala dabqaadidda Soomaaliya iyo Itoobiya oo markii dib loo eego taariikhdooda ay dhex mareen dagaallo adag oo lagu hoobtay. Waa hagaag. Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa kulan xasaasiyaha iskugu yeedhay hay-adaha amniga Ee waddanka si loo qaado tallaabooyin dheeraad ah oo la xidhiidha nabadgelyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulanka oo looga hadlay amniga caasimadda waxaa iskugu yimid hay-adaha amniga heer federaal iyo gobolka Banaadir, kaasoo ka qabsoomay xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay wasiirka wasaaradda amniga, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Sheekh Cusmaan Fartaag, waxaana ku wehlinayay taliyaha ciidanka booliiska, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Inta badan kulanka intii uu socday waxaa lagu dheeraaday xaaladda amni ee caasimadda iyo sidii loo sii xoojin lahaa si aysan mar kale uga dhicin wixii Jimcihii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu laayay dad badan oo shacab ah islamarkaana aan waxba galabsan. Weerarkii lagu qaaday xeebta Liido ayaana muujiyey sida bahalnimada ah ee argagixisada ay uga go-an tahay gumaadka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo halkaasi ay ku naf waayeen 50-meeye qofa, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 247 qof oo la geeyey cusbitaalada caasimadda. Dowladda Soomaaliya ayaana weerarkaasi durbaa u xirtay dhammaan saraakiishii qaabilsanayd amniga aagga xeebta Liido, waxaana socda baaritaano ku aadan sida ay kooxda ugu suuro gashay inay gaaraan xeebta loo dalxiis ka tago ee Liido, halkaas oo ka mida meelaha amnigooda sida weyn loo ilaaliyo. Si kastaba, weerarkani waxa uu muujiyey sida ay kooxda ay xoogga u saartay caasimadda, iyadoo dhowaan ka fulisay weeraro isxigxigay, kuwaasoo mid ka mida lagu qaaday xabsiga dhexe, halka kan kalena lagu beegsaday maqaayad ku taalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inuga dheehanaysaan. Siyaasiyiinta mucaaridka ku ah hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena hamiga ka leh kursiga madaxtooyada, ayaa bilaabay inay dib isku abaabulaan mar kale, kadib markii uu Lafta Gareen ka cagajiiday qabashada doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiintani mucaaridka ah oo iyaga iyo Lafta Gareen ay horay ugu kala garqaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda mar kale waxay bilaabeen inay abaabulkoodii dib kaga bilaabaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, si loogu riixo Lafta Gareen inuu qabto doorashooyinka madaxtooyada ee dhaafay wakhtigoodii. Dabcan, waxyaabihii horay loogu heshiiyey xilligii ay qiilqiisha gashay magaalada Baydhabo ee mucaaridku ay samaynayeen gulufka xooggan waxaa ka mid ahaa in Lafta Gareen uu bilaabo qabashada doorashooyin hufan oo ka dhaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulkaasi ayaa taa cagsigeeda dhagaha ka sii daystay arrimaha doorashooyinka, isagoo doonayaha inuu iska fadhiyo kursiga madaxtooyada. Siyaasiyiinta mucaaridka waxaa la sheegay inay arrintani kala hadleen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxda kale ee dowladda, kuwaasoo markii hore dejiyey xaaladii ka taagnayd Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo, islamarkaana u kala garnaqay siyaasiyiintii mucaaridka ahayd iyo madaxweyne Lafta Gareen. Wararka soo baxay waxay kaloo sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaridka aha hadda ay ku soo biireen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda oo laga soo doorto Koonfur Galbeed, kuwaasoo kasoo horjeedaha xukunka hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sida aanu maamulkaasi u doonayn inuu ka qabto doorashooyin madaxtooyo. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa doonaya inuu dibudhac weyn ku sameeyo doorashooyinka madaxtooyada, isagoo hadda bilaa sharciyada ku fadhiya kursiga oo uu mar hore dhammaaday muddo xileedkiisii, waxaana la aaminsan yahay in xitaa haddii uu qabto doorashooyinka Koonfur Galbeed uu ka shaqaynayo sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa madaxtooyada, si lamid ah hogaamiyihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii labaad loo doortay xafiiska madaxtooyada. Waa hagaag. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa go'aamisay in dagaalyahanadeeda ku naafoobay dagaalada ay la gashay dowladda Soomaaliya in loo rogo koox ismiidaamiyayaala, sida ay muujinayaan xogo sirdoon oo la helay. Macluumaadka dhanka mukhaabaraadka ayaa si weyn loogu qaadaa dhigay kulan dhanka ammaanka kaasoo dhowaan ka qabsoomay caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Qaar ka mid a dadka ka qayb galay kulankaasi waxaa laga soo xigtay laba qodob, kuwaasoo xoogaga gacansaarka la leh Alqaacida ee Shabaab ay ku go'aansadeen inay adeegsadaan dagaalamayaashooda naafada noqday ee lagu waxyeeleeyay dagaalada ay la galeen dowladda Soomaaliya iyo kooxaha macawisleyda. Sababta koowaad ayaa lagu sheegay inay sii kordheen tirada xubnaha naafoobay, kuwaasoo badankooda ay curyaan ka yihiin dhanka lugaha una baahan yihiin daryeel iyo ka warqab joogta oo aanay dhaqaale iyo waqti u haynin kooxda. Qodobka labaad waxaa la aaminsan yahay inay tahay in kooxda ay ka warhayso inuu kusoo wajahan yahay dagaal saf ballaarana oo dowladda federaalka iyo macawisleydu ay qorsheynayaan bilaha soo aadan. Rashiid Cabdi oo ah falanqeeya dhanka gobolka Geeska Afrika ah oo maqaal ka hadlaya qadiyadani ku daabacay warbaahinta Sunday Nation ayaa hoosta ka xariiqay in arrintani ay tahay khatar weyn oo dhanka amniga la xidhiidha. Dadka naafada ah ayaa tixgelin weyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo qadarin ku hela goobaha ay tegayaan, waxaana warbixintani kadib ay faraysaa in feejignaan dheeraad ah ay u yeeshaan laamaha ammaanka dadkaasi curyaamiinta ah. Falanqeeyaasha arrimaha ammaanka ayaa waxay rumaysan yihiin in tallaabadani ay tahay xeelad cusub oo kooxdu ay ku doonayso inay ku soo celiso weeraradii ay ka geysanaysay magaalo madaxda waddanka ee Muqdisho. Qaraxyada ismiidaaminta ah ayaa ka saameyn badan kuwa kale ee ay fuliyaan dadka caadiga, maadaama qofka aan laga dhex aqoonsan karin bulshada tirada badan ee waqti xaadirkaasi uu dhex gelayo. In ka badan 30 qof oo dhalinyaro ah ayaa lagu qaarajiyey, tiro ka badan intaasna waa ay ku dhaawacmeen markii ismiidaamin iyo weerar toos ah Jimcihii asbuucani kooxda argagixisadu ay ka fulisay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan, Ayman Safadi, ayaa socdaal deg deg ah ku tegay magaalada Tixraan kadib markii ay shaqayn waayeen isku dayo Iiraan la doonayay in looga joojiyo jawaab ay ka bixiso dilkii loo geystay Allaha u naxariistee Ismaaciil Haniya oo Israa'iil ay ku dishay magaalada Tixraan. Wuxuu tilmaamay wasiirka Jordan inuusan Tixraan tegin isagoo fariin ka sida Israa'iil, balse waxa uu sheegay si loo joojiyo xiisadda kasii daraysa ee gobolka in loo baahan yahay inay isxakamayso Iiraan. Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cali Bagheri, ayaa u sheegay dhigiisa Jordan oo gelinkii dambe booqasho deg deg ah ku tagay magaalada Tixraan si uu ugu qanciyo inay Iiraan hoos u dhigto xiisadda inaysan Iiraan ka joogsan doonin inay jawaab adag ka bixiso dilkii Haniya oo ku xadgudbayay madax bannaanida dalka Iiraan. Maraykanka iyo wadamada Carabta ayaa bixinaya dadaalo la xidhiidha inaysan Iiraan bixin jawaab la xidhiidha dilka Ismaaciil Haniya, jawaab adag oo dagaal weyn u horseedi kadha guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska Wall Street Journal ayaa ku waramay in Iiraan ay ku gacan saydhay dadaalada Maraykanka iyo Carabta ay ku doonayaan inay xakameeyaan jawaabteeda, iyadoo warbixinta ay intaas ku dartay in Iiraan si cad ugu sheegtay wadamada Carabta inaysan wax dana ka lahayn haddii jawaabteeda Uu ka dhasho dagaal weyn oo wadagaaraha gobolka oo dhan. Shabakadda Bloomberg ayaa ku waramaysaa in saraakiil sare ay u sheegeen jawaabta Iiraan in ay soo dhowdahay, waxayna noqonaysaa weeraro isku mara oo ka imaanaya gudaha Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiga dalka Yemen, iyo sidoo kale kooxaha Shiicada ee ku sugan Suuriya iyo Ciraaq. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaa, nabadgelyo.